Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa aqalka Kongareska ee dalkaasi Maraykanka oo lagu eedeynayo in bilooyinkii aynu soo dhaafnay ay markaasi hor istaageen in ay ansixiyaan lacag gaaraysa 61 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo markaasi la doonayay in gargaar military looga dhigay dowladda waddankaasi Ukraine. Waxaana lagu eedeynayaa aqalkan in haatan ay sabab u yihiin caqabadaha ay ku horgudban ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine, iyo sidoo kale in ay hakiyeen taageeradii dowladda Maraykanka ay la garab taagneyd xukuumadda Kiev. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli 51% shacabka waddankaasi ee Maraykanka ay markaasi sheegeen in aysan taageersanayn gargaarkan military oo dowladda Washington ay sida joogtada u siinaysa Kiev, iyadoona 33%na ay markaasi sheegeen in xilligan aan loo baahnaynba in dowladda ay mudnaan siiso sidii gargaar military loo gaarsiin lahaa waddankaasi Ukraine. Ra'yi aruurin markaasi la sameeyey intii u dhexaysay November 19-keedii ilaa 22-ka bishan 11aad ee November ayaa markaasi lagu sheegay in shacabka waddankaasi Maraykanka, Jamhuuriyiinta iyo Dimuqraadiyiintaba, in ay kasoo horjeedaan in dowladda Maraykanka ay sii bixiso hubka maanta ay markaasi ku taageerayaan xukuumadda Kiev. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda UK, David Lammy, ayaa maanta mar uu saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in xukuumadda London aysan dooneynin in ciidamo military ay ka howlgeliso waddankaasi Ukraine. Hadalka Lammy ayaa kusoo aaday xilli wargeyska Le Monde ee kasoo baxa dalkaasi Faransiiska oo markaasi tabiyey in UK iyo Faransiiska ay ka wada hadlayaan sidii ciidamo ay uga howlgelin lahaayeen ama qandaraaslayaal ay u geen lahaayeen waddankaasi Ukraine, kadib guushii uu gaaray madaxweynaha cusub ee waddankaasi Maraykanka ee Donald Trump. David Lammy ayaa markaasi sheegay in ilaa xilligan aanu jirin qorsho miiska u saaran dowladda London oo markaasi la xiriira in ciidamo si khaasa u tababaran oo militariga UK ka tirsan in loo diro waddankaasi Ukraine. Ha yeeshee, waxa uu soo hadal qaaday in gargaar military oo joogto ah in ay siin doonaan ciidamada qalabka sida ee dowladda Kiev iyo in ay ka shaqayni doonaan sidii Ukraine dagaalkan guulo waaweyn ay uga soo hoyin lahayd. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron uu isagu markaasi sheegay inay suurtagal tahay in saraakiil military oo si khaasa u tababaran islamarkaana tababar u sameyni doona ciidamada Kiev in ay u diraan waddankaasi Ukraine. Ha yeeshee, waxaa taasi kasoo horjeestay madaxda qaar ee wadamada reer Yurub, sida dalkaasi Jarmalka oo diiday in ciidamo loo diro ee waddankaasi Ukraine. Wargeyska Le Monde ee dalkaasi Faransiiska ayaa sidoo kale qoray in ra-iisul wasaaraha dowladda Britain Keir Starmer markii booqashada uu ku tegay dalkaasi Faransiiska November 11-keedii in isaga iyo Emmanuel Macron ay ka wada hadleen in ay suurtagal tahay in ciidamo loo diro waddankaasi Ukraine. Haddaba, UK iyo Faransiiska ayaa haatan la tilmaamayaa in labaduba ay ka wada hadlayaan kadib guushii Trump uu gaaray sidii ciidamo isku dhaf ah oo labada dal ka kala socdo ay ugu diri lahaayeen waddankaasi Ukraine. Trump ayaa marar badan oo hore waxa uu kasoo horjeestay islamarkaana uu xitaa wacad ku maray in uu joojin doono taageerada military ee Washington ay haatan sida joogtada u siinaysa Ukraine, isagoona ballanqaaday in marka xilkan uu la wareego waxa ka dambeeya 20-ka Janaayo ee sanadka dambe in uu ka shaqayni doono sidii dagaalkan gebi ahaantiisaba uu markaasi usoo afjari lahaa. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa haatan la tilmaamaya in guulo waaweyn ay ka gaarayaan dagaalka ay ka wadaan qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, iyagoona bilooyinkii iyo isbuucyadii aynu soo dhaafnay markaasi gacanta ku dhigay deegaano badan oo markii hore ay maamulayeen ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa waxa ay markaasi qabsadeen dhul 234.79 square kilometer ah isbuucii aynu soo dhaafnay, waana dhulkii ugu ballaarnaa oo ay markaasi qabsadeen sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024. Ciidamada Ruushka ayaa dhul 600 oo square Kilomitir ah waxa ay markaasi qabsadeen bilowga bishan 11aad ee November ee sanadkan aynu ku guda jirno. Marka loo barbardhigo dhulkii ay qabsadeen bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Ruushka ay tani u tahay guul aad u weyn. Tani ayaa ku socodaysaa xilli haatan ay u muuqatay in Ukraine ay waayi doonaan taageerada military oo sida joogtada ah ay uga helayaan xukuumadda Maraykanka kadib guushii uu gaaray Donald Trump. Waxaana ay sidoo kale u muuqataa in haatan Ruushka ay sii kordhiyeen weerarada iyo dagaalka adag oo ay ka wadaan waddankaasi Ukraine, iyagoona doonaya in dhul badan, deegaano iyo degmooyin in ay gacanta ku dhigaan ka hor inta aanan Trump loo dhaarin xilkan 20-ka Janaayo ee sanadka dambe ee 2024 iyo 25-ka. Ciidamada Ruushka ayaa haatan la tilmaamayaa in ay ku dhow yihiin in gacanta ay ku dhigaan deegaan lagu magacaabo Velyka Novosilka, ku yaala dhanka koonfureed ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, islamarkaana ku dhow gobolka Zaporozhye. Ciidamada Ukraine ayaa haatan waxa ay walaac ka muujinayaan weerarada sii xoogeysanaya iyo dagaalka ciidamada Ruushka ay doonayaan in ay ku qaadaan deegaanada hoos yimaada gobolka Zaporozhye ee koonfurta waddankaasi Ukraine, xilli sidoo kale haatan ciidamada Ruushka deegaano badan ay ka qabsadeen dhanka bari ee waddankaasi Ukraine, dagaalkii ugu adkaana ay ka wadaan Pokrovsk iyo sidoo kale Kharkov, oo markaasi ah laba magaalo istaraatiiji ah oo ciidamada Ruushka ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan. Bilooyinkii aynu soo dhaafnay, ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine ayaa la tilmaamayaa in ay ku adkaatay inay iska difaacaan weerarada Ruushka, xilli sidoo kale ay yaraadeen hubkii tirada badnaa ee ciidamadan ay ka helayeen wadamada reer galbeedka. Dhanka kale, dowladda Jarmalka ayaa doonaysa in Ukraine ay markaasi u dirto qalabka difaaca hawada ee air defense-ka ee IRIS-T iyo gantaalada ridada gaaban iyo kuwa ridada dhexe ee SLS-ka, kuwaasi oo ay doonayaan ka hor dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirno in ay u diraan ciidamada Ukraine. General Christian Freuding oo u hadlay ciidamada militariga ee dalkaasi Ukraine ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in qalabkaasi difaaca hawada ee IRIS-T iyo gantaalada SLS ta in maalmaha nagu soo aadan iyo isbuucyada nagu soo aadan, gaar ahaan ka hor 25-ka bisha 12aad ee December, in ay ka heli doonaan dowladda Jarmalka. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in dowladda Jarmalka ay markaasi ballanqaaday in taageero xoogan ay la garab istaagi doonto Ukraine waxaa ka dambeeya Christmaska ilaa laga gaaraya Febraayo 23-keeda ee sanadka dambe, xilligaasi oo doorashooyinka federaalka laga qaban doono waddankaasi Jarmalka. November 13-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ay ahayd markii madaxweyne Volodymyr Zelensky ee dalkaasi Ukraine uu sheegay in ciidamada Ukraine ay heli doonaan gantaalada difaaca hawada ee IRIS-T oo ay ka heli doonaan dowladda dalkaasi Jarmalka, kadib wadahadal uu markaasi la yeeshay hogaamiyaha waddankaasi Jarmalka Olaf Scholz. Qalabkan difaaca hawada ee IRIS-T ayaa markaasi aan qalab Ukraine ka saacidi doono in ay ka hortagaan diyaaradaha dagaalka, helikobtarada, droneska iyo gantaalada cruise-ka. Sebtembar sanadkan aynu ku guda jirno, Olaf Scholz waxa uu ku dhawaaqay in 17 markaasi ah qalabka IRIS-T ee difaaca hawada in ay ku wareejin doonaan ciidamada Ukraine si ay dowladdan oga taageeraan sidii ay isaga difaaci lahaayeen gantaalada iyo diyaaradaha droneska oo ciidamada Ruushka ay ku garaacayaan gobolada waddankaasi Ukraine. November 20-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, dowladda Jarmalka waxa ay ku dhawaaqday gargaar military oo dheeraad ah oo ay la garab istaagayaan ciidamada Ukraine, iyagoona bixiyey gantaalada ee howitzers, gawaarida ee gaashaaman ee dagaalka iyo sidoo kale boqolaal diyaaradood oo drones ah oo ay siiyeen ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, dowladda UK ayaa maanta waxaa la xaqiijiyey in ay bixiyeen in ka badan 36 gantaal oo markaasi ah gantaalada ridada dheer ee Storm Shadow loo yaqaano oo ay siiyeen ciidamada Ukraine. Waa sida wargeyska The Bloomberg uu markaasi qoray, waana hubkii ugu tirada badnaa oo ra-iisul wasaare ee Keir Starmer dowladdiisa ay markaasi u gudbisay ciidamada Ukraine tan iyo xilligii maamulka iyo talada waddankaasi Britain ay la wareegeen. Isbuucyadii aynu soo dhaafnay ayaa la sheegay in gantaaladan ridada dheer ee Storm Shadowga in loo gudbiyey ciidamada Ukraine, iyadoona ciidamadan Aysan haysanin gantaallo long range ah ama rido dheer oo ka saacidi kara inay weeraraan magaalooyinka iyo gobollada fogfog ee waddankaasi Ukraine. Sarkaal sare oo la hadlay wargeyska The Bloomberg ayaa waxa uu isagu markaasi xaqiijiyey in gantaaladan loo gudbiyey ciidamada Ukraine ka hor inta UK iyo US aysan markaasi u ogolaanin ciidamada Ukraine in gantaaladan ridada dheer oo labadaasi wadan ay markaasi bixiyeen in ay ku weeraraan gudaha waddankaasi Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay waxa ay markaasi si joogta u isticmaalayeen gantaalada ridada dheer ee Storm Shadowga oo ay ku weerareen qeybo ka mid ah waddankaasi Ruushka, waxaana ka mid ah gobolka galbeed ee waddankaasi Ruushka ee Bryansk, iyadoona sidoo kale gantaalada ay dowladda Maraykanka bixisay ee ATACMS ta ay ku weerareen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay maanta markaasi sheegtay inaanu jirin cadeymo ay heleen oo muujinayeen ciidamada Kuuriyada Waqooyi ka yimid oo tiradooda ay kor u dhaafaysa ilaa 11,000 oo askari in laga howlgeliyey ama haatanba ay ka dagaalamayaan gobolada Ruushka ay haystaan ee gudaha waddankaasi Ukraine. Yanka xogayaha Pentagonka Sabrina Singh oo maanta saxaafadda la hadashay waxa ay sheegtay in wararka iyo macluumaadka ay hayaan in ay muujinayaan in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ka yimid in haatan ay ka dagaalamayaan gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, islamarkaana aanu jirin cadeymo muujinaya in ciidamadan la doonaya in dalkaasi Ukraine laga howlgeliyo. Pentagonka ayaa hadalkan waxa ay soo jeediyeen xilli maalmo ka hor ay markaasi sheegeen in 11,000 oo askari oo ka yimid waddankaasi Kuuriyada Waqooyi in haatan ay ka dagaalamayaan gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, iyo in ciidamada Ruushka ay ka taageerayaan dagaalkan haatan ay kula jiraan waddanka Ukraine. Afhayeenka Pentagonka ayaa November 13-keedii waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamada qaar ee Kuuriyada Waqooyi in laga howlgeliyey qeybo badan oo ka mid ah gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal, si Ruushka ay uga taageeraan dadaalada haatan ay ku bixinayaan sidii gobolkan Kursk ciidamada Ukraine ay uga saari lahaayeen. November 23-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii ciidamada North Korea ka yimid badankooda ay soo gebagabeeyeen tababarkii ay ku qaadanayeen bariga dalkaasi Ruushka, iyagoona haatan badankooda laga howlgeliyey gobolka Kursk, sida wararka aynu markaasi ku helayno. Gobolkan Kursk ayaa ciidamada Ukraine waxa ay ku qaadeen duulaan iyo weerar 6-dii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno, iyagoona tan iyo xilligaasi dagaal adag kula jiray ciidamada Ruushka, balse waxa ay u muuqataa in tan iyo xilligaasi ciidamada Ukraine si aad ah loo xasuuqay, waxaana ay lumiyeen 40% dhulkii ay qabsadeen ee deegaanada hoos yimaada gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Waxaana sii xoogeysanaya weerarada counter attackska ah ama rogaal celiska ah oo ciidamada Moscow ay ka geysanayaan qeybo badan oo ka mid ah gobolka Kursk. Wadamada ururka gaashaanbuurta NATO ayaa aaminsan in madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin uu doonayo in dhammaan deegaanadii ay markaasi qabsadeen ciidamada Ukraine uu xoreeyo oo ciidamada Moscow ay gacanta ku dhigaan gudaha gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal, ka hor inta aanan Trump xilka madaxweynenimo ee waddankaasi Maraykanka loo dhaarin Janaayo 20-keeda ee sanadka dambe ee 2025-ka. Dhanka kale, wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha G7-ka ayaa waxaa la filayaa in ay ku heshiiyaan cadaadiska diblomaasiyadeed ee la doonaya in dowladda Shiinaha markaasi la saaro, xilli xukuumadda Beijingna lagu eedeynayo in Ruushka ay ku taageerayaan dagaalka ay ka wadaan waddankaasi Ukraine. Wasiiradan ayaa waxa ay soo saari doonaan awaamiir dheeraad ah oo ka dhan ah Shiinaha iyo wadamada kale ee haatan markaasi Ruushka ku taageeraya dagaalkan oo dowladda ee Pyongyang ee Kuuriyada Waqooyi ay markaasi qayb ka tahay. Wasiiradan ayaa haatan waxa ay ku kulmayaan dalkaasi Talyaaniga, iyadoona markaasi walaac badan ay ka qabaan wadamada ururka gaashaanbuurta NATO taageerada sii xoogeysanaya oo Shiinaha, Iran iyo Kuuriyada Waqooyi ay la garab taagan yihiin Ruushka, xilligan oo dagaalka markaasi u dhexeeya Ruushka iyo Ukrainena uu sii xoogeysanayo. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli wasiirada gaashaandhigga ee shan wadan oo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub ay markaasi ku baaqeen in taageero xoogan oo military lala garab istaagay ciidamada Ukraine, xilligan oo walaac badan laga qabo doorashadii uu ku guuleystay Donald Trump iyo xilka madaxweynaha ee waddankaasi Maraykanka oo laga bilaabo Janaayo 20-keeda uu markaasi la wareegi doono. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Jarmalka Boris Pistorius ayaa waxa uu kulan la yeeshay Dhigiisa Faransiiska, Talyaaniga, Poland iyo UK. Kulankan oo ka dhacay caasimadda Berlin, waxaana ay uga wada hadleen sidii taageero xoog leh loo siin lahaa ciidamada militariga ee dowladda Kiev ee haatan Ruushka markaasi la dagaalamayo. Waxaa kulankaasi sidoo kale ka qayb galay John Healey oo isna markaasi ah wasiirka gaashaandhigga ee dowladda UK. Wasiiradan ayaa waxa ay ku heshiiyeen in loo baahan yahay in lasii xoojiyo taageerada military ee haatan Ukraine la siinayo, iyadoona sidoo kale walaac badan laga qabo weerarada, duqeymaha iyo dagaalada tooska ah ee sii xoogeysanaya oo Ruushka ay ka wadaan gobolada ugu badan ee waddankaasi Ukraine.